Wafdidan ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Samaale, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, waa gurigiinnii. Haddaannu reer Ceergaabo nahay, xisbiga annagu ma nihin qabaayil, waxaanu wax ku doorannaa qabiil kuma dooranno, waxaanu wax ku doorannaa waxqabad. Waxaan u wadaa Ceergaabo iyo gobolka Sanaag waxay la kowsatay xisbiga Kulmiye waxqabad, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay iskuullada, hadday tahay caafimaadka. Qofkii garanaya Kulmiye ka hor Ceergaabo sida ay ahayd ama gobolka Sanaag sida uu ahaa, qofka unbaa maanta qiimayn karaa. Xisbiga annagu reernimo ku dooran mayno, qabiilnimo ku dooran mayno, waxaanu wax ku dooranaynaa waxqabad. Reer Ceergaabo iyo reer Sanaagna waxaan isleeyahay maanta way abaal gudayaan. Abaalka wixii loo qabtay oo horumara oo maanta ay arki karaan oo waddada kow ay ka tahay Ceergaabo iyo isku xidha iyo Burco magaalada gudaheeda, hadday tahay horumarka ka soconaya, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, waxaa soo dhibay waxay la socdeen xisbiga Kulmiye. Ka hor bannaan baynu taagnayn. Maanta reer Sanaagow waxaa layna ka rabaa ama reer Ceergaabow abaalkii inaynu celinno oo xisbiga Kulmiye abaalkii u celinno oo aynu dooranno. Qoysna wax ku dooran mayno, qabiilna wax ku dooran mayno, waxqabadka iyo horumarkan wax ku dooranaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u horraysiinayaa Ilaahay baa mahadle oo isku keenay. Ilaaha mar labaad iyo mar saddexaadba baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka wafdidaa inoo timi baynu ku soo dhowaynaynaa. Gudoomiye ku-xigeenku, guddoomiyaha koowaad hogaaminayo gobolkaagii ku soo dhowow baanu leenahay. Insha Allah waxay caddayd maanta dee sidii loo soo dhoweeyey haddana weli loo taagan yahay baa caddaynaysa hadalka. Kaasina intaa weeye. Kulmiyaanu dee weligayo ahayno waa u joognay, maantana waa nahay, sidii baanu u joognay. Markaan halkaa kaftamo, kii ku soo biiraya iyo kii haruu ahaaba waa ku soo dhowaynaynaa. Qolada abtiyada oo dee awel yare leexleexan jirtay maanta dee iscaddaysay, dee waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada abtiyadayna, waxaan leeyahay dee soo dhowaada, soo dhowaada. Sidaa aa u wadaan baan maantana inoo shana insha Allah. Hadal waxaan kaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga shacabka wafdida inoo timi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha koobaad Xuseen Samaale iyo wafdida la socota wasiirka cadaaladda, aad baan u soo dhoweynaynaa. Annagu kuma iman been, xusbigaasaanu u nimi Kulmiye, waxqabadkiisaanuna aragnay. Waxay la tahay xusbi ooman haddeer cidna quudan qaadi mayso. Xusbigaa wax qabtay ee laamiyadii iyo cadaaladii ee gobolka isku haya nabadgelyadiisa inkastoo ay sooba ururtay, gobol aad iyo aad baanu xusbiga annagu ugu nimi, waana la shaqaynaynaa. Cabaatinna ma jiro, Sanaag ma kala cabato, waa wax wadaqabad. Diyaar baanu u nahay xusbiga, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu nahay aad iyo aadna aanu ugu rajo qabnaa. Codku waa Kulmiye, waa Kulmiye. Anigoo afka koonfurta Sanaag ku hadlaya, wakiilla ah garaad koonfurta Sanaag, meeshana muddo usoo tabcayay, aad iyo aad u salaamaynaa. Codkaygu waa midaysan yahay, maantana aragtay, caawanana aragtay. Mar baan waxaanu ku xabannay markaan kaftamo, war waftidu waa taa habeenbariga inoo inagu gaadhsiisay, berri miyay tegaysaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxda xisbiga heer qaran, maamulka gobolka, xubnaha wasiirada, garabka haweenka, cuqaasha iyo waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibadan aynu ku soo dhaweynayna madaxda heer qaran, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle. Waxay la tahay haddaynu reer Ceergaabo nahay waynu hadallay, fariin baynu u dirnay Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinta aynu diraynaa waxa weeye abaalkii ay Kulmiya ina gashatay ayaynu maanta muujinnay, innagoo u taagnay 24 saacadood si aynu u soo dhoweyno madaxda heer qaran ayaynu u taagnayn. Waxay la tahay wixii ilka gooya, wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Fariinteennii maanta dalka way gaadhay.
Waxaan halkan bushaare iyo salaam uga dirayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag waa ku sugayaa. Marka Ilaahay ku gaarsiiyo waqtiga doorashada, si mug iyo miisaan leh ayaanu kuu soo dhowaynaynaa. Taana intaa halkan ayaan ka dirayaa. Waxaan halkan kelmad yar ka odhanayaa Jiif Caaqil Axmed Warsangeli, inankaan abtiga u ahay. Waxaan leeyahay abti, waxaanu nahay aasaasayaashii iyo seeskii ama heeraabkii xusbiga. Sidaa u taqaani, waa doonida qoriga loo dhiga ayaa heeraabka la yidhaahdaa. Marka insha Allah waxa weeyaan dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay sidii aynu maanta uga soo qayb gallay, yar iyo weynba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maadaamaan madaxa dhaqameedkii ahay, waxaan mudanahay inaan halka uga mahad celiyo inta joogta iyo inta maqanba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Samaale Maxamed, waxaan leeyahay burshaaro wanaagsan, farxad iyo niyad baad ku seexanaysaa. Waktiga aynu gaarno ololaha maanta maaha, waadna soo booqatay, diyaar baanu kuu nahay. Waxaanu gob ku nahay inaanu ka abaal celinno horumarkii ay Kulmiyana gashatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.